Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Xaaji Cusmaan Jiidow iyo hadalka Hogooy xarun caafimaad oo lagu hirgeliyay degmada Waajid ee gobolka Bakool. Kuleed markii Geeko Fudu soo gaamiyay wasiirka caafimaadka Koonfur Galbeed iyo diran degmadaasaya. Xaruntan caafimaadka ka kooban qeybo shalgadiisan oo lanka adeego bulshada wayba degmada ku hirgeliday Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed oo taageero ku helaasa hay'adda ACF. Waybana Geeka hadalka Hogooy wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Xaaji Cusmaan Jiidow oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Doctor Abdi Ali Dogay, gudoomiyaha maamulka degmada Waajid ee gobolka Bakool Maxamed Maalin Yuusuf iyo madax ku darartay hay'adda ACF. Isbitaalka Geeka Hadagor Kugoy way boolbadan ku tala doonee baahyo caafimaadka ku jira degmada Weejida, gaar ahaan IoT Ariishe. Madaxa hay'adda ACF Abshir Maxamed Abdi yaan korintii faahfaahin ku bihi xaruntan caafimaadka qeybo shalgadiisan ka koobanta.
2 bilood ka hor ayaan dhagax dhignay dhismaha xaruntan. Xaruntii maanta waxaan imaanay iyadoo dhismaheedii la dhammeeyey, qalabkeedoo dhanna la keenay. Waxaan u imaanay maanta xaruntii in la xarag furo oona ka soo qayb galaan wasaaraddii qusaysay, qaybtii kaloo dowladda oo xagga degmada ahayd uu hogaaminaya guddoomiyaha degmada, wasiirkii wasaaradda caafimaadka iyo agaasimihii wasaaradda caafimaadka iyo madaxdii u sarreysay oo ka socoto hay'adda Action Against Hunger ama ACF. Xaruntii hadda waa gebagebo, markaan wax kaloo noo haray ma laha. Dhakhaatiirteedina waxaan rabnaa insha Allahu bil gudaheed in dhakhaatiirtii loogu talagalayna la keeno. Processkii dhakhaatiirta lagu keeni lahaa waa la bilaabay.
Gudoomiyaha degmada Waajid ee gobolka Bakool Maxamed Maalin Yuusuf yaa ku hadlay baahida weyn ee lanqabi xaruntan caafimaadka oo soona sheegay in ay geeka maalin taariikhi ah.
Marka hore horta Ilaahay baa mahad iskale, mahad dhammaanteed Allahay u sugnaatay. Marka xigto dowladda Koonfur Galbeed ugu horeeya Madaxweyne Cabdicasiis, wasaaradda caafimaadka oo wasiirkeeda maanta uu nala taagan yahay, hay'addii ka soo shaqaysay isbitaalkan in la dhiso oo ay ugu horeyso ICF iyo doonarada iyo intii ka qayb qaadatayba, dhammaan inta waa u mahad celinaynaa. Maanta taariikhdan oo taariikhaha ka mid ah, maalinkii dhagax la dhigaya taariikh bay ahayd, maanta oo la daha furaayana xarig jarkii ay tahayna oo wasiirkii caafimaadka Koonfur Galbeed uu nala joogana taariikh kale waaye. Reer Waajid waxaan leeyahay waxaad nasiib u yeelateen inaad isbitaal heshaan, waxaad nasiib u yeelateen rafaadkii aad ku jirteen inaad ka baxdaan oo linka caawiyo oo dowladdiina inka caawiso oo hay'addiina inka caawiso oo hay'adihii ka shaqaynaya deegaanada inka caawiyaan. Waxaan leeyahay Ilaahay baa mahad iskale. Kasokow ciddii ka soo shaqayso ee ugu horeysa wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda mahadda iskale.
Wasiirka caafimaadka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Maxamed Cusmaan Jiidow oo si rasmi ah xaruntan hadagan Hugoye sheegay in wasaaradda ay gacanta ka hay doonto si reer Waajid iyo helaan adeeg caafimaad oo ka filan ah.
Waayo xaruntan xarun shaqaynaysa noqonaysaa, dhakhaatiir aan loo qaadanaa, dhakhaatiirtan ay degan yihiin, processkii aan wadeynaa, imtixaanaadkii wixii la qaadaa. Waxaan rabaa inaan oo baaq u jeediyo bulshada reer Waajid meel kasta ay joogaan, sida jaalidaha oo maqan, dibadaha ku maqan wadanka. Dowladdan way dadaaleysaa. Waxaa la rabaa dadka Waajid ka soo jeeda iyagana inay dadaalaan, ay wax u qabtaan deegaankooda. Annaga hadda waa dadaalnay, xaruntan aan dhisnay anagoo kaashanay ACF. Waxaan rabnaa iyagana inay Waajid indhaha u soo yeeshtaan, ay soo fiiriyaan, qalabyo caafimaad ay ku soo taageeraan. Maxaa yeelay dadka kaleed oo la nool yihiin siday u gurmanayaan wadamadooda kaleed oo walaalahooda iyo deegaanada kaleed ay ka soo jeedaan u gurmanayaan, inay u gurmadaan reer Waajidna saasaa leeyahay. Hay'addan ACF aad u mahad celinaa guddoomiyaha degmada soo dhaweynta qurux badan oo noo sameeyey, ilaaha oo maanta nala taagan yahay, asana aad u mahadsan yahay. Annagana insha Allah waan imaanaynaa isbitaalkan oo shaqeynayo, sida loo tagal u shaqeynayo soo booqan doonaa. Marka aad u mahadsantihiin.
Wasiirkii mas'uuliyiinta shirgadiisana teera darartiya kormeer xarumaha caafimaadka degmada soona kulan la qaaday maamulka degmada iyo qeybo shirgadiisan ee bulshada waybana iskugu wareysadeen baayo kale ee ku jira degmada iyo xaruntan caafimaadka sida muhiimanka ta bulshada degmada ka nool ee deegaanada hoos kooyawa. Faysal Dhaay Xuseen, warbaahinta Koonfur Galbeed, degmada Waajid ee gobolka Bakool.